Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Khamiis, 27-ka bisha Febraayo sannadda 2025, oo ku beegan 28-ka bisha Shacbaan sannadda 1446 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maantay oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waxaa sii xoogaysanaya xiisadda u dhexaysa Masar iyo Israa'il, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay abaanduulaha ciidamada Israa'il uu ka digay awoodda ciidan ee Masar iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Haddaba maxay ka micno tahay xiisaddan? Ma dhici kartaa dagaal ku bilowda si aan ku talagal ahayn oo uga dhex qarxa Qaahira iyo Talaabiib? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa xubinta falanqaynta ee qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah: waa dagaal culus oo ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF ku dhex maraya magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan. Turkiga oo si adag uga hadlay ficilada Israa'il ee ku xadgudubitaanka xabajoojinta ee dagaalka Gaza. Sirdoonka gudaha Israa'il ee Shin Bet oo gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey in uu la shaqaynayo Iiraan. Netanyahu oo wadatashi la yeelanaya xukuumaddiisii xilli ay sii kordhayaan xiisadaha amni. Ruushka iyo Maraykanka oo shir u dhexeeya uu kusoo gabagaboobay magaalada Istanbul. Haddaba ilaa iyo hadda maxaa la isla meel dhigay? Trump waxa uu sheegay inuu rajaynayo inuu madaxweynaha Ukraine oo saxiixi doono heshiiska wadajirka ah ee Jimcaha ee khayraadka ee dabiiciga ah ee Ukraine, iyada oo shacabka Ukraine ay weli ay ka walwalsan yihiin saamaynta nabadda. Iyo dhammaan wararkaasi, qodobada iyo wixii faahfaahin ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kusoo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aanaadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa dagaalka Suudaan. Ciidamada Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ee RSF ayaa weli waxay ku dagaalamayaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Khartuum iyo magaalada Umudurman oo ku dhow, iyadoo xaaladdu ay sii xumaanayso. Ciidamada Suudaan ayaa ku dadaalaya sidii ay dib ay uga celin lahaayeen ama uga ceshan lahaayeen qasriga madaxtooyada oo ay u soo ceshan lahaayeen iyo xafiiska dowladda ee ku yaala Khartuum. Militariga Suudaan ayaa waxaa caqabad ku ah RSF oo isticmaalaysa shaamashutaro iyo sidoo kale dhismooyin adag si ay uga difaacdaan goobaha ay haystaan. Ciidamada Suudaan ayaa sidoo kale si xooggan waxay uga dagaalamayaan bariga Khartuum, halkaasi oo ay isku dayayaan inay dib ay uga qabsadaan buundooyinka ama gaar ahaan buundada Manshiya oo ah marin muhiim u ah RSF si ay uga gudbaan deegaanada bariga iyo galbeedka Khartuum. Omdurman oo ku taala galbeedka Khartuum ayaa sidoo kale noqotay goob dagaal, iyada oo ciidamada Suudaan ay fuliyeen weeraro ay dib ay ugu riixeen ciidamada RSF ee dhinaca koonfureed iyo galbeed, halka RSF ay gantaalo la beegsadeen magaalada ciidamada Suudaan ay ku sugan yihiin iyo gaar ahaan meelaha ciidamada dowladda Suudaan ay fadhiisimaha u ah. Dagaalka ayaa intaa waxaa usii dheer in ay saameyn ay ku yeelatay dadka rayidka ah, iyada oo 12 milyan oo qof ay noqdeen dad barakacyaal ah. Dadkan barakacyaasha ah ayaa waxay ku nool yihiin xaalad adag, iyada oo qayba ka mida ay ku sugan yihiin Darfur iyo buuraleyda Nuba oo ay ku jiraan xaalada cidhiiri ah, taasi oo ka dhigan in ay jiraan dad badan oo u baahan gargaar bini'aadantinimo. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in xaaladda cunayari ay kusii faafi karto deegaanada kale ee ka midka ah Suudaan inta aan la gaarin bisha May. Xaaladan ayaa noqotay mid si weyn u saamaysay xasiloonida dalka Suudaan. Wadahadallada u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka oo ka socday caasimadda dalka Turkiga ayaa kusoo gabagaboobay iyaga oo qaatay muddo 6 saacadood ah wadahadalladaasi, iyadoo diiradda lagu saarayay xasilinta khilaafka ku saabsan.
Howlaha farsamo ee u dhexeeya labada dal. Wadahadalladan oo aan warbixin dheeraada laga soo bixin ayaa warbaahinta, gaar ahaan wakaaladda TASS, waxay sheegtay in lasoo gebagabeeyey, taasi oo qaadatay muddo 6 saac ah. Wadahadallada Ruushka iyo Maraykanka oo ka dhacay xarunta qunsuliyadda ee guud ee Maraykanka ee Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxaa diiradda lagu saarayay dib u bilaabidda shaqo ee safaaradaha labada dal, iyadoo qayb ka ahayd dadaalada lagu caadiyeynayo xiriirka labada dhinac. Arbacadii, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ee Sergey Lavrov ayaa waxau ku dhawaaqay in kulanka u dhexeeya wafdiga Ruushka iyo Maraykanka lagu qaban doono caasimadda Turkiga ee Istanbul. Lavrov oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar ayaa waxau sheegay in kulanka labada dhinac looga wada hadli doono sidii loo soo celin lahaa howlaha diblomaasiyadeed ee labada dal iyo caqabadaha dhismeed ee labada dal oo u dhexeeyey, taasi oo dib loo soo celinayo, isaga oo sheegay in guud ahaan labada dal ay ka wada hadli doonaan xiisadaha kale ee u dhexeeya. 12-kii bishan Febraayo, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu heshiis la gaaray dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin si loo bilaabo wadaxaajoodyo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Dhinaca kale, 18-kii bishan Febraayo, caasimadda Sacuudiga ee Riyaad ayaa waxaa lagu martigeliyey wadaxaajoodyo u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka oo ku saabsanaa xiriirka labada dal iyo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ukraine. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, Moscow safiir kuma aysan lahayn Washington, kadib markii safiirkii hore ee Ruushka Anatoly Antonov uu ka tegay goobtaasi, gaar ahaan qunsuliyadda uu Ruushka uga fadhiyey ee Maraykanka, isaga oo u fadhiyey Ruushka ilaa iyo sanadkii 2017-kii. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in kooxa sare oo ka shaqayn doona sidii loo soo celin lahaa howlaha safaaradaha Washington iyo Moscow ay wada hadalla yeelan doonaan, taasi oo qayb ka ah wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Ukraine ay isku raaceen nuqul hore oo heshiis ah oo la xiriira macdanta dhifka ah ee dalkaasi Ukraine, kaasi oo sida uu sheegay gaaraya 1 trilyan. Heshiiskan ayaa loo arkaa inuu yahay dadaal ay Kiev ay ku kasbanayso maamulka Trump, xilli ay taagan tahay xiriirka wadahadal ee Maraykanka iyo Moscow oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu rajeynayo in madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu saxiixi doono heshiiska wadajirka ah ee maalinta Jimcaha ah, kaasi oo lagu horumarinayo khayraadka dabiiciga ah ee Ukraine. Heshiiskan macdanta dhifka ah ee Ukraine iyo Maraykanka u dhexeeya ayaa hadda waxaan ku jirin damaanad qaad amni, iyada oo shacabka Ukraine ay weli ay ka walwalsan yihiin saamaynta nabadda. Zelenski waxa uu u baahan yahay kulan toos ah oo uu la yeelan doono Donald Trump si heshiiska uu soo bandhigo. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israel ayaa sheegay in booliiska Israel iyo hay-adda sirdoonka ee Shin Bet ay xireen nin 26 sano jir ah oo ku nool magaalada Petah ee dalka Israel, kaasi oo lagu tuhunsan yahay, sida warka loo dhigay, inuu la shaqaynayay saragaal Iiraani ah. Sida uu qoray wargeyska, isaga oo soo xiganaya bayaan ka soo baxay laamaha ammaanka, ninka la xiray ayaa muddo bilo ah waxuu xiriir la lahaa sargaalkan Iiraaniga ah, waxaana la sheegay inuu u fulinayay howlo kala duwan oo gudaha Israa'iila. Sida ay sheegeen baarayaal Israa'iili ah, ninkan ayaa waxaa la xiray, sidoo kalena lagu xiriirshay in uu lagu amray inuu sawirro ka qaado guriga madaxa Shin Bet Ronen Bar, saldhigga militariga, iyo in la weydiiyey in uu garanayo duuliyaal ka tirsan ciidamada cirka Israel, balse ma uusan u fulin dalabyadaasi Iiraan usoo bandhigtay. Dhammaadkii bishii Janaayo, xafiiska dacwadoogaha ee degmada Haifa ayaa dacwad ku soo ogay laba sargaal oo ka tirsanaa kaydka ciidamada Israel, kuwaasi oo lagu eedeeyey basaasnimo ay u fulinayeen Iiraan iyaga oo lacaga ka helayay. Mid ka mid ah askarta ayaa lagu eedeeyey, waxaana uu ka tirsanaa cutubka difaaca gantaalada Iron Dome, waxaana uu marin uu u lahaa in uu xogahaasi u gudbiyey Iiraan, taasi oo la sheegay inuu u gudbiyey xogo sirdoon oo Iiraan ay heshay. Waxaa ka mid ah muuqaalo muujinaya, sida la sheegay, nidaamka difaaca gantaalada ee waxduqeeya ee Israel ay leedahay oo Iiraan loo bandhigay. Markayna aynu eegnay dagaalka Ruushka iyo Ukraine, dowladda Ruushka ayaa waxay sheegtay in ciidamadeedu ay dib ay u qabsadeen tuulada Nikolsky, taasi oo Ukraine ay qabsatay intii lagu guda jiray weerarkii sanadkii hore dhacay ama weeraradii sanadkii hore dhacay.
Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ruushka, tuuladan ayaa waxa ay mar kale gacanta ay ugu soo noqotay ciidamada dowladda ee Ruushka kadib markii howlgallo kala duwan ay ka fuliyeen kuwa waqooyi ee ciidamada dowladda Ruushka. Wasaaraddu sidoo kale waxa ay soo warisay inay sameeyeen weeraro isku xidhan oo lagu beegsaday 142 goobood, iyadoo la isticmaalaya diyaaradaha droniska ah, madaafiicyada iyo gantaalada kale. Weeraradan ayaa waxaa lagu beegsaday garoomada diyaaradaha ciidamada Ukraine, goobaha tababarada ee howlgallada ee gaar ahaan kuwa droniska ah, meelaha ay ku sugan yihiin shaqaalaha iyo kaydka qalabka ee ciidamada dowladda Ukraine. Jawaab ahaan, Ukraine waxa ay fulisay weerar dronis ah oo aad u weyn, sida ay sheegtay wasaaraddu. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay soo rideen 185 dronis ah, 7 gantaalo ah oo Maraykanku farsameeyo iyo 104 dronis ah oo nooca diyaaradaha ah. Intii ugu badnaydna waxay sheegtay Ruushku inay soo rideen. Weli Ukraine kama aysan jawaabin sheegashada Ruushka kaga timid. Inta aynu ka bixin wararka dagaalka Ukraine, Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay Kuuriyada Waqooyi ay ku eedeysay in ciidamo dheeraad ah ay u dirtay dalka Ruushka si ay gacan ay uga siiyaan dagaalka. Waa tan Nimco Timcadde oo soo jeedinaysa warbixintan.
Hay-adda sirdoonka qaranka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Pyongyang ay mar kale ciidamo u dirtay gobolka Kuuriska ee Ruushka horaantii bishan aynu ku guda jirnay ee Febraayo, sida ay warisay wakaalada wararka ee Yonhap. Hay-addu waxay kaloo tilmaamtay in ay muuqato in ciidamo dheeraad ah halkaasi loo diray, balse tiradooda inta ay tahay hadda la baarayo. Qiimeynta sirdoonka Kuuriyada Koonfureed waxa ay daba socotaa warbixin hore oo lagu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay ku taageertay Ruushka duulaanka uu ka waday Ukraine, iyadoo u dirtay ilaa 11,000 oo askari. Khabiirada militariga waxa ay ku andacoodeen in askarta Kuuriyada Waqooyi ay u badan tahay inay bartilmaameed sahlan u noqdaan weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiicda ka imaanaya xagga Ukraine, maadaama aysan lahayn khibrad dagaal oo badan iyo awood ay kula xiriiraan saraakiisha Ruushka. Taliyaasha ciidanka Ukraine ee ku sugan jiida hore ee dagaalka waxay sidoo kale soo wariyeen in Ruushka uu adeegsado askarta ciidanka Kuuriyada Waqooyi si ay iyagu weerarka ugu horeeyaan, islamarkaana loo amray inay isdilaan halkii ay isdhiibi lahaayeen. Bishii Janaayo aynu soo dhaafnay, hay-adda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed waxa ay ku qiyaastay in 300 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi u dhashay lagu dilay dagaalka, halka sidoo kalena 2700 oo kalena lagu dhaawacay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isna ku qiyaasay tirada askarta Kuuriyada Waqooyi ee la dilay ama ku dhaawacmay dagaalka inay yihiin ilaa 4000 oo askari. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa xoojiyay iskaashigooda military tan iyo markii ay shirar yeesheen sanadkii 2023-kii iyo sidoo kale bishii Juun ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2024-ka. Bishii Novembar ee sanadkii hore, Kim waxa uu si rasmi ah u ansixiyey heshiis difaac oo wadajir ah oo uu la galay Ruushka, kaasi oo faraya in labada dalba ay iscaawiyaan, islamarkaana ay adeegsan karaan dhammaan waxyaabaha lagama maarmaanka ah haddii midkood lasoo weeraro.
Mahadsanid, Nimco. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaa inagu soo fool leh oo warbixinno ay kamid yihiin Netanyahu oo ku jira qorshe kii ugu dambeeye ah uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo heshiiska xabajoojinta ah, Turkiga oo si adag uga digay in Israel dib ay u bilowda dagaalka, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale. Balse iminka aynu egno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho jawiga cimilada waa 32 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshu waa 34 kilomitir saacaddii. Magaalada Jigjiga waa 29 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 9 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 30 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 30 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 35 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacaddii. Magaalada Baydhabo waa 37 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacaddii. Baydhabo cimilada waa 37 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntiina magaalada Boosaaso cimiladu waa 30 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacaddii. Inta aynu gudbin qodobada kale, aynu ku hakanno qadar xaysiisa.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo.
Kaalay booqo xajka oo ku xirnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboortka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiimo dhimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha internetka aan ku leenahay sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Si aad warbixinno u hesho, warar iyo macluumaad kale oo dheeraad ah, waxa aad inaga heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Bal markan aynu egno war hadda ku soo dhacay warqabadka HBN Online TV. Waa war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Wuxuu sheegayaa in weerar loo adeegsaday baabuur dad lagu jiirsiiyey iyo toorey uu ka dhacay deegaanka Karkor ee koonfurta magaalada Xayfa ee waqooyiga Israel. Ku dhowaad 10 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen weerarkan. Waxaa jirta warar aan la xaqiijin oo sheegaya in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay, inkasta oo laba ka mida dadka dhaawaca ah dhaawacyadoodu halis yihiin. Weerarkan oo uu geystay nin ayaa la sheegay in booliiska Israel ay toogteen. Wixii war ah ee arrimahan kusoo kordha ee waxa aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda haddii Alla idmo. Waa hagaag, markaana aynu kusii soconnay qodobada kale ee barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa si kulula cambaareeyey Israel oo jebisay xabajoojinta Qasa iyo wararka weerarada dhanka ah ee hay-adaha Qaramada Midoobay oo ay ku samaysay, isaga oo ku tilmaamay falal aan la aqbali karinin. Fidan ayaa waxa uu adkeeyey in Turkigu uu si xoogan uga soo horjeedo ficilada wax u dhimaya dadaalada nabdeed, waxaana ugu baaqay in la ixtiraamo heshiiska caalamiga ah iyo in la ilaaliyo goobaha rayidka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xaaladda Qasa ay sii cakirmayso, iyadoo Turkigu uu ku baaqay in dagaalka la joojiyo lagana shaqeeyo xal diblomaasiyadeed oo lagu soo celinayo xasiloonida gobolka. Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in ay waxyeelo u geysteen fariisimahooda ciidamada Israel oo weeraro iyo bambaanooyin ku tuuray. Isla wararka arrimaha la xiriirana, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa isku diyaarinaya in uu kulan la yeesho wadatashi ah oo amniga gudaha dowladdiisa si loo dejiyo xaaladda, gaar ahaan kadib markii dib loo dhammaystiray wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ah ee ka dhacay marinka Gaza. Wasiirka difaaca ee Israel Israel Katz ayaa xaqiijiyey in marinka Salaaxudiin oo ahaan doono xuduud sii xirnaan doonta. Marinku waxa uu ahaan doonaa xuduud xaniban sida ay tahay xadka koonfureed ee Lubnaan iyo Suuriya, ayaa uu yidhi, isaga oo tix raacaya shan goobood oo Israel aysan weli dib uga bixin oo ku kala yaalla koonfurta Lubnaan iyo duulaankii ay ka geysatay koonfurta Suuriya tan iyo bishii Disembar ee sanadkii hore 2024. Sidoo kale wasiir Katz ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey ururka Xamaas inay qorsheynayaan, siduu hadalka u dhigay, inay weeraraan askarta Israel ee ku sugan Gaza, sida ay tabinayaan warbaahinta maxalliga ah. Arrintan ayaa timid kadib markii ilawareedyo Israa'iil ah ay maanta sheegeen in Israel aysan qorshaynayn inay ka baxdo aagga xadka Salaaxudiin ee u dhexeeya Gaza iyo Masar. Warbaahinta CNN ayaa daabacday warbixin shaaca ka qaadaysa war rasmi ah oo la gaarsiiyey warbaahinta oo sheegaya, ciwaana looga dhigay "Ka bixi mayno marinka Salaaxudiin", kaasi oo ah 14 kilomitir oo xuduudda u dhexeysa marinka Gaza iyo Masar ah. Sidoo kale ilawareedyadan ayaa waxay sheegeen in Israel aysan ogolaan doonin in ay ururka Xamaas ay halkaasi ay maraan iyaga oo sita gaadiidkooda iyo hubkooda, iyada oo laga hortegi doono in Xamaas ay hesho helisteeda hub oo u soo gudba. Ciidamada Israel ayaa la filayaa inay bilowdaan ka bixitaankooda aaggaasi horraanta bisha inagu soo aadan ee Maarso, markaa uu dhammaanayo wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ah oo uu dhaqan galay 19-kii bishii Janaayo ee aynu ka soo gudubnay. Ciidamada Israel waxa ay la wareegeen marinka Qasa bishii May. Wixii markaasi ka dambeeyey, Netanyahu waxa uu si isdaba joog ah oo u sheegayay in uusan ka bixi doonin aaggaas, taasi oo ka caraysiisay Masar oo sanadkii hore waxay ku adkaysatay in Israel ay aaggaasi iskaga baxdo. Marinkan waxaa loo aqoonsaday aag xuduud derbi ah sida ku cad heshiiska nabadda ee sanadkii 1997-kii ee Masar iyo Israel. Waa hagaag, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aan alaaba kusoo gudbinno ee warbixinno xogaha arrimaha khubarada siyaasadda militariga.
Ciidamada iyo siyaasadda iyo sirdoonka ay bixiyaan. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto. Haddaba maantay xubinta waxaanu idinkugu haynaa Israel oo mar kale ka digtay dhaqdhaqaaqa ciidanka ee Masar. Warbixin arrintaasi la xiriirta waa kan Mawlid Xaaji Cabdi oo soo jeedinaya.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Xiisadda ka dhex aloosan Masar iyo Israa'iil ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaysa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa arrintan basiinka ku sii shubay abaanduulaha ciidanka Israa'iil ee xilka banaynaya, Herzi Halevi, waxaana arrintan uu mar kale muujiyey walaaca Israa'iil ay ka qabto. Isagoo arrintan ka hadlayana waxa uu sheegay in mar kale ay muuqanayso khatar weyn oo Israa'iil ka soo food saaraysa waddanka Masar. Walaacan ayaa Halevi waxa uu muujiyey isagoo ka qayb qaadanayay xaflad qalinjibin ah oo ka dhacday magaalada Holon, waxaana uu sheegay inay ka walaacsan yihiin, sida hadalka uu dhigay, khatarta dhanka amniga ee ka imaan karta waddanka Masar, inkastoo ilaa iyo haatan aysan muuqan hanjabaad toos ah oo ka timid dhanka dowladda Masar. Wuxuu yidhi waa in la ogaadaa in ay Masar leedahay ciidan aad u awood badan, hub casriya, diyaaradaha dagaalka, gujisada badda quusa iyo maraakiibta gantaalada xambaara. Telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa hadalkan ka soo xigtay Herzi Halevi oo xilka banaynaya toddobaadka dambe, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ciidanka Masar uu haysto tiro aad u fara badan oo taangiye casriya iyo ciidamada dhulka oo aad u xoog badan. Difaac iyo cabsigelin. Dhanka kale, ciidanka Masar ayaa arrintani ka jawaabay. Generaal Maxamed Rafaad Gad oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda dagaalka oo u dhashay waddanka Masar ayaa waxa uu sheegay in mabda ahaan ciidanka Masar ay tahay ujeeddadoodu difaac, balse wuxuu yidhi sidoo kale waa cabsigelin si loo ilaaliyo ammaanka qaranka ee dalka Masar. Waxaa intaasi uu ku daray in tani aysan ahayn markii ugu horreysay oo mas-uul Israa'iili ah uu ka hadlo awoodda militari ee Masar, waxaana uu soo xigtay bilo ka hor hadal uu jeediyey danjiraha Israa'iil ee Qaramada Midoobay, Danny Danon, kaasi oo sheegay in ay la yaaban yihiin awooddan iyo abaabulkan ciidan ee Masar ay wado. Generaalku sidoo kale waxa uu soo xigtay in Masar sannado hore ay bilowday qorshe ballaaran oo lagu casriyeynayo hubkeeda, iyadoo haysata diyaarado dagaal oo casriya, gujisyo, nidaamka difaaca hawada oo casriya. Wuxuuna ku adkaystay in loo baahan yahay in la xasuusto in Masar ay tahay dalkii ugu horreeyey ee dhidibada u taaga nabadda Bariga Dhexe, sida hadalka uu yidhi, islamarkaasna weli hoggaan u ah nabaddaasi sida istaraatiijiyad rasmi ah. Laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay in Masar ay si buuxda u difaaci karto amnigeeda qaranka iyo danaha dhanka istaraatiijiyadda. Dhowaan danjiraha Israa'iil ee Qaramada Midoobay, Danny Danon, ayaa waxa uu sheegay in ay shaki weyn ka qabaan islamarkaasna ay ka walaacsan yihiin qaabka Masar ay u casriyeynayso ciidankeeda, inkastoo ilaa iyo hadda aysan la kulmin ama aysan bixin wax khatar ah oo ka dhan ah Israa'iil. Laakiin isagoo la hadlayey idaacadda diimeed ee laga leeyahay Israa'iil ee Kol Barma, waxa uu sheegay in Masar sanad walba maalgelin boqolaal milyan oo dollar ah ay ku bixinayso hubka iyo ciidanka, wuxuuna su'aal geliyey maxay tahay waxay uga baahan yihiin dhammaan gujisyadan iyo taangiyada. Tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Qasa 7dii bishii Oktoobar 2023, Masar ciidamo aad u fara badan ayay soo dhooftay xadka Israa'iil iyo weliba Falastiin iyo Gaza, waxaana sidoo kale ay sheegtay in ciidankeeda si weyn loo dhoobay aagga waqooyi ee Siinay, gaar ahaan aagga Rafax, taasi oo dhalisay su'aalo badan oo la xiriira ujeeddada dhaqdhaqaaqa ciidanka Masaarida. Arrintani waxay xiisad ka dhex abuurtay labadan wadan oo horay uu u dhex maray heshiis 1979kii, ahaana labadii wadan ee ugu horreeyey ee Carabta iyo Israa'iil ee heshiis wada saxiixda marka loo eego waddamada gobolka Bariga Dhexe. Xaaladdu waxay u muuqataa mid aan la hubin waxa dhici doona, laakiin Masar waxay ku adkaysanaysaa in arrimahan oo idil ay yihiin kuwo ku aadan amnigeeda qaranka. Xiisaddu waxay kaloo sii xoogaysatay Markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Masar iyo Urdun loo qixin doono dad aad u fara badan oo ah dadkii Gaza, arrintaasi oo Masar ay ku tilmaamtay inay tahay tilaabo ay aad uga soo horjeedo. Khubarada waxay leeyihiin ifafaalaha muuqda waxa weeye Masar inaysan xitaa danaynayn oo keliya in dadka Falastiiniinta laga soo barakiciyo Marinka Gaza, laakiin ay u cabsi qabto amnigeeda. Maxaa yeelay, xalay waxaynu sii daynay barnaamijka qubarahana ku sheegnay in Israa'iil ay sheegtay in ay suurtagal tahay koonfurta Siiriya inay isku urursadaan dagaalyahanada Xamaas iyo Jihaad Islaami, oo markaasi haddii Falastiiniyiinta loo barakiciyo gudaha Masaarida suurtagal ay tahay markaa Israa'iil inay ku andacoto inay la dagaalamayso ururka Xamaas oo isku abaabulaya gudaha Masar. Arrimahan oo taagan iyo weliba Masar oo mowqif cad ka qaadatay in aan dadka Falastiiniinta la barakicin ayaa waxaa la leeyahay waxay ugu wacan yihiin xiisadan ka dhex aloosan labada dhinac. Dhowaan sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil, horeyna usoo noqday ra'iisul wasaaraha, Yair Lapid ayaa waxa uu sheegay in ay tahay Masar inay la wareegto maamulka Marinka Gaza 8 ilaa iyo 15 sano. Waxaana uu sheegay markaasi Israa'iil inay ka shaqayn doonto in Masar laga cafiyo 155 bilyan oo deyn ah oo lagu leeyahay. Inkastoo lacagtan aysan ku lahayn Israa'iil Masar, laakiin haddana waxaa kule wadamada caalamka. Laakiin kalsooni uu qaba ayuu wuxuu leeyahay waxaa markaas suurtagal ah haddii Masar ay aqbasho arrintaasi in lacagtaasi laga cafiyo. Laakiin dowladda waddanka Masar arrintaasi si adag ayay shalay uga jawaabtay, waxaana ay sheegtay inaysan aqbali doonin inaba haba yaraatee inay lug ku yeelato maamulka Marinka Gaza, isla markaasna aysan u qorshaysnayn inay maamusho. Arrimahan oo idil iyo Israa'iil oo hadda ku adkaysanaysa inaysan ka bixi doonin dhidibka Philadelphia ee u dhexeeya Gaza iyo Masar, iyo ciidankan faraha badan ee Masaaridu ay soo dhoobtay dhanka Rafax iyo weliba Siinayda Waqooyi, ayaa waxaa laleeyahay suurtagal waxay ka dhigi karaan xitaa in xiisadu ay ka dari karto ama isku dhac uu ku dhici karo si fudud. Laakiin labada wadanba waxaa laleeyahay Maraykanka ayay gacantiisa midig iyo gacantiisa bidix yihiin. Inkastoo dagaalku dhici karo, haddana waxaa laleeyahay weli ma dhowa xilli la oran karo dagaal toos ayaa dhex mari kara dhinacyadaasi. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordhana, daawadayaasha barnaamijyadeena dambe ayaan ugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Maxamed.
Aad buu u mahadsan yahay Mawlid oo soo jeedinaya xubintii falanqaynta. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wararka maantay. Halkan waxaa idinkaga soo jeedinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.